Waxaan marka hore u mahadcelinayaa guddiga ka soo shaqeeyey sharcigan ee arrimaha bulshada. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aad u soo bandhigteen sharcigan shaqaalaha. Marka hore waxaan bogaadinayaa dhammaan howlgallada ka socda gobollada dhexe ama Hirshabeelle iyo Galmudug habka ay u socdaan. Marka hore waa bogaadinaynaa, maadaama xildhibaanada qaranka nahayna arrintaas aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa oo hor socdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Dhammaan culummada Soomaaliyeed iyo inta ku howlan inay ka qayb qaataan, ku baraarujiyaan dadkana, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waa nagu waajib inaan mar walba taageerno ama aan dhiirigelinno howlgallada lagula dirirayo nabadiidka. Taas waxaan oga harahayaa wacyiga ka jira dalka, midda sharcigaan usoo degahaya. Waxaan rabaa qodobka saddexaad oo da'da ku saabsan inaan ka hadlo. Sidaad ula socotaanba, Soomaaliya muddo 30 sano ku dhow waxay ahayd dowlad la'aan. Dadka qaar waaba iska jaraanba ama waddamada qaar waa iska jareen xilliyadii dhibaatada ay soo mareen. Maadaama 30 sano dowlad aan ahayn, dadka Soomaaliyeedna ay aada dowladaan ugu soo rafaadeen, muddada hadda beeshinka lagu gelayana sharciga sidaan ku arkay hadda 65 ay ku qoran tahay. Waxaan soo jeedinayaa qodobkaas in laga dhigo 70 sano. Aad iyo aad baan qodobka usoo, sababtoo ah dadka waaba iska jareen dadka qaar xilliga maaragtay lasoo maray. 30 sana dowladaan la ahaa, qof walba intuu jira hadda maba yaqaanaba inta badan. Dadka qaar dee jirta haddii la yidhaahdo maba garanayaan. Marka qodobkaas waxaan dhihi lahaa in laga dhigo 70, bal xoogaa si ay isaga daba yimaadaan jiilkii hore oo dowladihii hore wax ka soo arkay iyo jiilkan dambe oo waalan, si ay isu soo gaaraan oo dowladnimadii loo kaabo. Waxaan soo jeedin lahaa meeshaas 70 in laga dhigo. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale waxaan ku dari lahaa habka loo bedelayo qofka shaqaalaha. Qofka shaqaalaha habka loo bedelayo in uu noqdo wax aan wadda caalamka ka jirin baa ka jira Soomaaliya, waad ogtihiin. Qof shaqaalaha oo wasaaraddii jooga ama hay-addii jooga oo shaqaynaya, hay-addii waa la soo gelayaa, zam ilaa 10 shaqaalaha ku dhimanaysa. Habkee loo bedelayaa qofkaas? Dadki waa dhammaaday, wuxuu ku dhintay asoo shaqahaya qofkii wasaaradda dhexdeedu ku dhintay. Qaabkee loo bedelayaa? Inaan isweydiino waayo dadkaan mas-uulka ka nahay way Soomaaliya. Ama isagoo shaqadii u galay waa dhintay. Taasna waxaan qabaa in aada looga fikiro oo ku geeriyooday isagoo hawshii ku jira, sida xilliyadii qaar ay ahaan jirtay, qofkaas qoyskiisa dib in loogu noqdo. Aqoon ahaan qofka ku soo dhow, tusaale ahaan ninkii dhintay wuxuu ahaa heer jaamacadeed, wuxuu dhalay wiil secondary, B baa la siinaya. Gabadha guriga joogtaa B loo qor, waxaa loo qoriyaa D, hadba heerka aqoonteeda eg. Marka taasna waxaan ku darsanayaa fikirka ah in loo maro qofka shilka noocaasa ku dhinto in lagu bedelo qoyskiisa. Taasna waa ku daraya, maadaama waxa aan ka talinayno ay tahay mustaqbalkii Soomaaliya. Qodobkaasna saasaan qabaa. Waxaa kaloon ku dari lahaa meesha aan ku arkay 5% oo lacagta beeshinka inay tahay aan qiyaasayo, meeshaasna waxaan qabaa inay aad u yar tahay, 10% in la gaarsiiyana taasna waan soo jeedinayaa oo laga dhigo 10%. Intaasaan horta saddexdaas qodob ku dari lahaa. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha oo mas-uulka ah dhammaan shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha dowladda dhammaantood, Waxaan u soo jeedinaynaa inay ixtiraamaan shaqaalaha dowladda. Qofka shaqadiisa ka soo bixi waayo waa wax gaar ah, laakiin qof walba in lagu ixtiraamo shaqadiisu, wasaaraddana ay daba gasho. Waxaa jira hay'ado badan oon ku ixtiraamin qofka shaqada uu ku jiro. Arrintaas in la dabagalo aad baan u soo jeedinaya guddiga arrimaha bulshada iyo wasaaradda shaqada labadaba. Qofka shaqadiisa in lagu ixtiraamo, aan si kale loogu markii loogu ataagin. Intaasna waa ku darayaa. Dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, Xildhibaan Gaaraha.